Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto, commentiga iyo sidoo kalena share noo dheh. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno annaga guulo iyo guuldarrooyin iyo ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa xaaladan kooxda kubadda cagta ee Man United haysata. Xaaladan kooxda kubadda cagta ee Man United haysata ayaan rabnaa inaan ka hadalna maanta. Horta run aan isku sheegaynaa, haddaanan run la isku sheegin waxaa la yidhi waa la iskhiyaanay. Man United xaaladdii ugu xumeeday ku jirtaa 131 sano. Kooxda Newtown intaa la dhihi jiray, xitaa ma aha Man United intaa loo bixinin ka hor, rikooro ugu dambeysay ayaa kooxdan hadda ay marka la fiiriyo ay samaynaysaa. 15 kulan ay kooxdan gurigeeda ay ku dheeshayaa, lix kamida laga badiyey horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Horeyna taariikhda uguma dhicin macalinkan shan kulan miya intaasoo kulan ku dhowaad ayaa gurigiisa looga badiyey. Waxaan xasuustaa Newcastle, Nottingham Forest, Bournemouth, waxaan xasuustaa Brighton, waxaan xasuustaa iyo koox kalaa jirtay. Adiga afar kulan, shan kulan ayaa gurigiisa looga badiyey. Marka macalinkan aniga markii hore waa difaaci jiray, waa ogeedeen muuqaalada kasoo duubi jiray. Waxaan dhihi jiray macalin falsafad la waaye, macalin waqti u baahan waaye. Laakiin wixii ka dambeeyey guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Brighton waa dhigay, baaritaana sameeyey. Baaritaankii aa sameeyena saddex qodob aan kusoo ogaaday. Saddexdaasi qodob horta waxay tahay, macalinkan ma ahaa doorashadii saxda ahayd ee maamulka kooxda Man United ay sameeyeen. Kaas inaan ku nuuxsanaan rabaa. Kama hadlayno hadda macalinkan, anina ma buri kara, adina ma buri kartid. Already contract uu haystaa, kooxda kubadda cagta ee Man United macalin u yahay. Laakiin annaga waxaan falaqeynaynaa oo keliya ma aha macalinkii jooskii rasmiga ahaa ee right choice-ka ee kooxda kubadda cagta ee Man United ee rabtay. Maya, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Man United ee rabtay oo kooxdan ka samata bixin lahaa xaaladan ma ahayn. Horta markuu imaanayay wuxuu ahaa horyaalka oo dhex barta marayo yimid ninkan. Hal qodobaa jiray marka oo macalinkan ilaa hadda xitaa haddii kooxda Serie B aado oo isagu ku dhegan yahay, garna uu ku lahaan karo. Qodobkaas wuxuu yahay kooxdiisa oo ninkan 12 kulan horyaalka uu dheelay Sporting Lisbon oo guulo uu soo gaaray ayaa horta nimankii maamulka Man United u tageen. Waxay dhaheen, "Niyo, hadda noo imaaw." Wuxuu yidhi, "Nimayow, seasonka aa dhamaysto, markuu seasonka ii dhammaado aan idin imaado." Way ka biyi diideen oo waxay dhaheen, "Annaga mar dambe kuma soo wacayno haddii aad hadda noo imaa weyso." Sidaasuu ninkan ku yimid kooxda. Wuxuu ogaa kooxdan, kooxaha waa labo: kooxana waxay leeyihiin process dheer si ay xaaladda kooxda ay ku sugan tahay ugu baxdo, kooxna waxay leedahay process gaaban si xaaladda kooxda ay ku sugan tahay looga bixiyo. Okay, kooxaha processka dheer ka qaata iyay u baahan yihiin, kooxaha processka gaabanna iyay u baahan yihiin. Tusaale ahaan, xaaladda kooxda Man City ay ku sugan tahay process yar waayo, inay isku aado seexiyo ay sameeyaan, hal mar guulahooda ay bilowdaan. Waa tii ogeedeen Ipswich Town ee lix gool ay ku dhufteen. Ipswich Town kooxaha waxay ka mid tahay dhibka badan oo Tottenham iyo Chelsea iyo kooxaha waaweyn ay soo garaacday seasonkan. Man United aa kuu soo hartay. Man United kooxaheeda waa nuuceeda waa long time process waaye. Long time processna waxay u baahan tahay 5, 6 year, waxay u baahan tahay mashruuc ah. Macalinkan ma haysan karaa marka? Maya. Horta Amorim kooxda Man United waa lagu soo qalday. Ciddii kusoo qaldayba nimankan maamulka ee Sir Jim Ratcliffe iyo hadda maamulka isboortiga haya, horta way soo qaldeen. Waxay kusoo qaldeen kooxdan Man United kusoo qaldeen. Ninkan macalin koox weyn oo pressure ah oo xaaladda dhinaca kale u rogi kara ma aha. Laba qodobaa taas aan u tiigsanaa. Labada qodob aan u tiigsanaya waxay tahay, macalinkan ilaa iyo hadda kulamada uu leeliya dhan, horyaalow, FA Cup-ow, Carling Cup-ow, Europa League, 11 kulan waa 11 ciyaaryahano oo line up ah, laba kulan xiriira ma kusoo gelin. Antan isweydiinaya waxay tahay, war intaasoo kulanaa dheeshay, 11 ciyaartooy, ciyaartooyda dhan kooxda wuu tijaabiyey. Waa macalinkii ugu waktiga gaabnaa ee ciyaartooydii ugu badnaa adeegsado waa squadkiisa. Haddana 11 ciyaartooy kala bixi laayahay. Taas waa ku dhaleeceynaa macalinka. War waxay tahay, haddii falsafadan ay ku socon weysayoo aa 11 ciyaartooy heli weysay, war kooxda sideeda ku wad.
Falsafadda ay dheelaysa kuwan meesha ay kula tagta la tag, laakiin aniga halkayga isaga dhignaana. Mararka qaarkood aniga waa difaaci jira macallimiinta falsafadda leh, laakiin haddii falsafadii kuu soco weysa, ka guur, falsafad kale u guur. Maxaa diidaya macnaha? Aaway kooxay tiki-taka dheeli jira? Aaway Man City iyo Bayern Munich iyo Barcelona intuu ku dambeeyey? Hadda ma dheeli karaan? Maya. Hadda kuletiga la isugu dhigooya, Bayern la tumoya, Man City waa intii xaaladeeda, Barcelona dhibca luminayso. Marka waxay ahayd horta inuu falsafadaas ka guuro. Okay, kooxda kubadda cagta ee Man United, ninkan wax suuq gala horta ma samaynayo oo suuqa kala iibsiga ciyaartoy kama soo iibsanayo, in kooxda iyaga wax iibiyaan mooye. Garnacho iyo Kobbie Mainoo iyo Marcus Rashford iyo Victor Lindelof iyo Malacia iyo ciyaartoy badan laga yaaba in suuqa January ay baxaan. Waa meel oo boog oo dhaawac ahayd oo basbaas lagu sii shubo waayo. Macalinka markii koowaad uu imaadaba ciyaartoyda waaweynaa way isku dhaceen. Rashford iyo Garnacho iyo Kobbie Mainoo iyo waadii aragteenoo conflict badan oo ka dhex dhacay. Marka waxay ahayd horta macalinkan inuu iskala heshiiyo ciyaartoyda inta seasonkan uu dhammaanayo, waayo mar kastaaba adaa dhiban. Ninka wax laga weydiinayo mas-uuliyadda iyo guuldarada qaadanaya adiga waaye. Wuxuu leeyahay xaaladii ugu xumeed iyo koox aan leeliyo tii ugu xumeed ayaan hadda aan ku dhex jiraa, uu yidhi macalinka. Waa la isla xisaabtami doonaa. Wuxuu yidhi responsibility ayaa jiri doona, mas-uuliyad ayaa jiri doonta guuldarooyinkan, waxaa jiri doona cid mas-uuliyaddeeda qaadata. Bal waa loo jeedaa cidda mas-uuliyadda iska leh, ninkaasaa iskale Onana ee gacmo weynaha ee gool iska dhiganayo kooxda. Marka afar ciyaartoy, shan ciyaartoy ugu yaraan ayaa dhibaato ku haysa. Koowaad waa Onana. Waxaan ka soo qaadanaynaa tusaale Man United 15kii kulan ugu dambeeyey dheeleen tartamadoo dhan, ma jirto hal mar ee shabaqooda ilaalsadee, ma dhicin, never. Waana markii ugu horreysay taariikhda kooxda sida ay samayso waaye. Waa markii ugu horreysay kooxda oo kulamo consecutive gurigeeda looga badinayo waaye. Maxaa kuu diidaya marka inaad tijaabiso ciyaaryahanka kale ee Turkiga ah? Kulankii Arsenal waa daawanay, warbixinaan kasoo duuba aniga oo aan dhahayo ninka Onana godkiisa biyo ugu soo galeen, laakiin macalinka waaba kanaa wuu soo safayba. Markaasaa golal kooxda 2-1 waaye, weeraray ku jirtaa kooxda. Markaasaa kubad intaa bannaan ka dhigato haddana lagaa dhalinaa. Mazraoui isagana qaladaaduu leeyahay. Maalin wuxuu fadhiisanaa Martinez, maalin wuxuu fadhiisanaa De Ligt, maalin Maguire keenaa, maalin Yoro keenaa, maalin wuxuu kusoo waday. War maalin kasta shaxdan ciyaartoy aa soo safayso, 11 ciyaartoy, ilaahayo maa ciyaartoyda ilmaha saftid. Maxaa u diidaya macnaha macalinka kooxda Man United inuu safo? Hal midaa u diidayso, wax kale ma aha. Macalinkan maamulkuu rabaa inuu tuso in meesha ciyaartoy aysan joogin. Anigana way ii caddaatay in Man United aysan wax ciyaartoy ah aysan joogin. Xitaa Bruno ku dar, nin ciyaartoy wax ka bedeli karaa ma aha. Hal kulanaa kulankii Man United iyo Arsenal dhiig inta la shubay, haddana waatana Brighton intay gurigaaga kugu imaato ay saddex season oo xiriira ay 3 gool iyo gool kaaga badinayso isku natiijo. Brighton saddex season oo xiriira ay inta Old Trafford timaado ay 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool ay ku qaarijinaysaa. War kooxdaada ugu yaraan laba gool iyo saddex goola laga dhalinayaa. Intaasoo dhibaato macalinka ma arki miya? Waxaan anaga aragno oo Soomaaliya joogna ma arka miya macalinka? Marka waxaan qabaa Ruben Amorim xaaladda xun ku jiraa, macalinka ugu pressureka badan waaye dhammaan horyaalada kala duwan oo Yurub. Macalin horyaalka dhexda maraya imaaday, haddana kooxdiisa sidaan ah, aan wax isbeddela aanu lahayn. Waxaan dhihi karaa hal xaalada loogu bixi karaa, waa resign, waa inuu macalinkiisa casilaa. Macalinka ma aha macalinka ku habboonaa kooxda, ma aha macalinkii ka bixi lahaa, macalin ku taagan hal dhaqan. War haddii ay kuu mari weyso nuuca aad rabto, nuuc kale loo bedelaa, loo ciyaaraa. Macalin marka ciyaarta dhinac kale u bedeli karaa ma aha. Haddii mar Man United aa gool dhalisa, ma arkaysidba Man United laga dhaliilay arkay. Maxay tahay macnaha? Markaas adiga deen maa guday, maalin kasta bangi maa deen ka soo qaadanaya? Maya, marka dambe way kula gadoomay, sida kulamo badan dhacday oo kale. Man United booni qurxoon ma soo bandhigto, haddii badisaana dhibay ku badisaa. Macalinka marka mas-uuliyaddaasoo leeyahay, macalin ku habboonaa kooxda ma aha. Waa macalin kooxo yar yar iyo kooxo horyaallo aanan pressure ka jirin laylin kara waayo. Hadda macalinkan waxaa geysiin Borussia geyaba, macalinkan waxaa geysiin, waxaa ku celisiin Sport Lisbon, ku celiya Sport Lisbon, ogtaa media noqotay. Macalinkan Fenerbahce iyo Besiktas iyo Galatasaray iyo geeya.
Horyaalka hore ka dafa, I'm sure, waa aaminsanahay. Laakiin Man United oo kooxda ugu guulaha badan Ingiriiska ah, kooxda ugu kooxda badan Ingiriiska ah, inay maanta 13aad ee fadhiso, aniga ma jecli, aad iyo aad ii dhibe. Horena waa u sheegay, aniga mar kastaaba kooxaha waaweyn ee legacyga ee taariikhda leh ma jecli inay dhumaan, ay dumaan. Mar kasta waxa ay dhibayso kooxdaas oo Milan iyo hadda xaalad ay ku sugan yihiin ee Manchester iyo ana Manchester taageero fan ma ihi, laakiin kubadda cagta Manchester macaanaysaa. Markay Manchester ay guuleysanayso, Liverpool iyo Man City ay la tartamaysa Arsenal iyo, I'm sure horyaalkaas wuxuu noqonayaa horyaal xiiso badan. Laakiin horyaal kooxdii ugu guulaha badneedba ay Serie B usii socoto, Serie B iyo 10 dhibcood iyo waxaas u jiraan, ma aamine Man United Serie B laga celcelinaa. Marka waxaan qabaa Ruben Amorim mas-uuliyadda dhan isagaa qaadanaya, qaladka ugu weyn isagaa iska leh. Ciyaartooydaas faraha badan la uu adeegsanayo, line up joogta uusan samaysan, Onana oo maalin kasta la soo taagan yahay. Ten Hag tuyo noqdo, ma arka miya macalinkan Ten Hag wuxuu ku sameeyey Onana? Ma arka miya? Ciyaartooyda qaladaad ay leeyihiin, ciyaartooyda waxay leeyihiin responsibility ma ii saaraan, mas-uuliyad malaba. Hal nin oo Man United oo mas-uuliyad qaadan karaa ma jirto. Diallo, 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 hal maalin haddii hat-trick ay ku marto, ma consistency ma samaysid, ma joogtaysa bandhigaaga, ma joogteyn karo. Bruno Fernandes ma joogteeyo bandhigiisa, ma joogteyn karo. Marka ciyaartooy Man United oo mas-uuliyad isa saari karo oo bandhigaas joogteyn karaa Man United ma joogto. Tan saddexaad, maamulka. Maamulka waxaan eedda dusha ka saaraa, waxay ahayd in Nistelrooy ay ku dhameeyaan seasonkan inta uu socdo, Ruben Amorimna oo seasonka la kowsado, si horyaalka oo ninkan ula qabsado, uuna ciyaartoy uu soo iibsado, ciyaartoyda tababarka ugu arko, shaxdii uu ku dhaqangeliyo, falsafadiisu meesha uu ka dhaqangeliyo, kadibna kooxdii ay isku toosto. Laakiin intaba ma dhicin hadda, intaba ma hayaan. Okay, maxaa badbaado noqon kara marka? Qodobka ugu dambeeya, waxaa badbaado noqon karta in Man United saxiix ay samayso, saddex ilaa afar ciyaartoy saxiix ay samayso. Waana loo sheego macalinka, waxaa yidhi wax lacaga ma hayno ilaa ciyaartoy aad ka gaddo. Garnacho lacagtiisoo kale ay sugayaan. Haddii ay iibiyaan, waxaa laga yaabaa in ciyaartoy kale ay soo qaataan. Halkii Garnacho ee nafta ku jirtay, inkastoo naftigiisa uu eberkiis u yahay, haddana waxaad moodaa in uu dhiigjojin iska noqon karo mararka qaarkood. Waxaan qabaa marka seexiye haddii uu sameeyo wuu badbaadi karaa, laakiin hadduusan seexiye samayn, Man United meeshii ay joogto way kasii hoosmari doontaa. Waxaana daawan doonaa Man United oo relegation usii socoto, maalin kasta, usbuuc kasta dhibcay luminaysaa. Xaaladii ugu xumeyd abid intaa arka Man United hadda aan u jeedaa. Adig waqti hore laga yaabaa inaa Man United aad soo daawatay iyadoo sidan, laakiin Man United oo sidan ka liidato for my life maanan arag. Wiigan, wiiga soo socdaa, Fulham away aadi doontaa Craven Cottage oo fan fiican ku jirto. Marka allow allow yaa noo maqan ayaa ka dhici doonta meeshaas. Marka Ruben Amorim inuu go'aan qaato, uu ka tanaasulo shaxdan iyo dhaqankan ah aniga halkayaan ku dhegnaana iyo maalin walba ciyaartoy cusub aan safaa, Onana line up ii noqona. Hadduusan ka tanaasulin, Man United Serie B boosaskooda laga celcelin doonaa. Haddii uu ka tanaasulo, Onana uu keedgeliyo, ciyaartoy line up uu samaysto, war hal kulan iyo saddex kulan, saddex kulan ugu yaraan ha tijaabiyo, 11 ciyaartoy ha tijaabiyo. Bal ma tijaabin, dhammaan ciyaartoydii kooxda joogto maalin kasta oo line up ka dhiga, aqliga taas noqon mayso. Marka waxaan qabaa Man United macalinka isagaa qaadanaya mas-uuliyadda, inaan ku dheeraana ma rabo. Adigna fikirkaaga noo soo qor. Macalinkan ma ahayn macalinkii ku habboonaa kooxda, ma aha macalin weyn oo kooxahan waaweyn oo pressureka ah laylin karaa ma aha. Horyaalo kale ha lagu tijaabiyo, hore ka dafaa horyaalkiisa unbeaten oo ku qaadaa. Laakiin Man United oo kale, Man United waxay u baahan tahay macallin samata bixin karaa, macallin oo Carlo Ancelotti camal, Jurgen Klopp camal, Zinedine Zidane camal, macallin experience ah ayay u baahan tahay kooxdan. Habaara iska haysto. Waxaan rajayn doonaa in Man United aan arki doono xaaladan hadda ay ku sugan tahay xaalad ka duwan inaan arki doonaa rajayna. Saaxiib, haddii aad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo sar. Mar kale rabaa inaan idinkugu celiyo, waana mahadsantihiin.